Xiisadda ka dhex taagan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo xal ballaaran loo raadinayo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo iminkadan gogol u fidinaysa Madaxweyne Deni iyo xulufadiisa. Puntland oo aan weli ka hadlin arrimahaasi iyo Soomaaliya oo cadaadis kala kulmaysa dalalka caalamka si loo gudagalo barnaamijka deyn cafinta. Sidoo kale xiisadda ayaa ka taagan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladihii ugu dambeeyey halkaa laga soo tubinayay sidoo kale warbixinta ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ilaagsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale, page-kan follow yallaa ku riix, sina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay war dhowaan ka soo yaray wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad oo dalbaday in la hakiyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya inta laga xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Puntland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, heshiisna laga gaaraya khilaaf ka taagan. Wasiirka ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay wado dadaalo xal loogu raadinayo tabashada Puntland ay ka qabto dowladda. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa bilowday inay xiriiriyaan madaxda maamul goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta si loo dhammeeyo khilaafka iminkadan taagan. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaya in si deg deg loo bilaabo wadahadalada labada dhinac si heshiis siyaasadeed looga gaaray khilaafka Puntland kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya, isla mar ahaantaasina looga baaqsado in uu fashilmo barnaamijka deyn cafinta dalka. Ma jirto ilaa iyo imintadan wax war ah uu ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee ku aadan in ay la soo xiriireen xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ay xiisad halkaasi ka taagan tahay duleydka bari ee degmadaasi. Xiisadan ayaa la sheegay inay ka dhalatay isqabqabsi la xiriira dhisme garoon diyuuradeed oo la doonayo in laga hirgeliya halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe Muxuyidiin Maxamed Maalin oo u warramay warbaahinta ayaa xaqiijiyey inay xiisadu halkaa ka jirtay, isaga oo sheegay in ay jiraan dad diidan dhismaha garoonka diyuuradeed ee laga wado in laga hirgeliyo duleydka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle Muxuyidiin Maxamed Maalin ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ay wadaan dadaalo lagu xalinayo xiisadan si looga hirgeliyo dhismaha garoonka diyuuradeed degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.